Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale maalin kasta oo khamiis aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka xulashada toddobaadka waxaanu ku soo qaadnaa aala dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dhinaca Soomaaliya ka dhacaya guud ahaan Geeska Afrika. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa baryahan dambe waxa ay aada ugu dadaalayeen in ay maalgelin dhinacyo fara badan leh ay ku sameeyaan dowlad deegaanka Soomaalida, haddii ay noqoto dhinaca beeraha, warshadaha iyo waxyaabaha kale ee la filayo markaasi in ay dan u yihiin dhinaca kordhinta wax soo saarka iyo maalgelinta, iyada oo dad fara badan oo kasoo jeeda deegaanka Soomaalidu sanadahan ama sanadkii ugu dambeeyey iyo weliba dheeraada ay dib ugu noqonayeen, iyaga oo lacago badan ku dadaalayay in ay dalka dib ugu celiyaan. Waxaanay ka kala imanayeen dhinacyada Waqooyi America, Yurub iyo Australia intaba. Taas ayaa waxaa suurtogeliyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida oo dhinacyo badan furfuray marka la eego sidii dhaqaalo fara badan ay u soo jiidan lahaayeen dalka dib loogu celiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Arrintaasi oo keentay in ay suurtogeliso fursado badan oo dhinaca shaqa abuuridda ah in islamarkaasi deegaankaasi uu ka samaysmo. Maanta haddaba waxaa marti igu ah barnaamijka xulashada toddobaadka jaaliyadaasi Soomaaliyeed ee magaalada London, gaar ahaan ku noola dowladda deegaanka Soomaalida, oo iyagu dhowaan ka soo laabtay magaalada Jigjiga kadib markii ay geeyeen qalab dhinaca beeraha ah oo halkaasi ay doonayeen in ay wax weyn kaga qabtaan dhinaca beeraha, gaar ahaana gobolka Jigjiga iyo agagaarkiisa, taasi oo ay u arkeen baahi halkaasi ka jirta in ay keeneen ama ay keentay tallaabadaasi in ay qaadaan. Aada iyo aada idinkoo u mahadsan, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada toddobaadka. Haddii aan midigteeda ka bilaabo, waa Ismaaciil Cusmaan Xuseen iyo Xuseen Ciga Faarax oo Mayka ku magac dheer. Khatra Dhimbiil Sayre ayaa iyaduna gabadha magaalada London degan oo iyaduna dadkaasi maalgelinta ku sameeyey magaalada Jigjiga gaar ahaan ka mid ah, iyo Cusmaan Warfa Xirsi. Aada iyo aada idinkoo u mahadsan, kusoo dhawaada barnaamijka xulashada toddobaadka. Ismaaciil, midigteyda ayaad fadhidaa, adiga aan kugu bilaabe. Magaalada Jigjiga ayaa tagteen, see ayaad u aragteen, maxaad ku aragteen magaalada Jigjiga?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Jigjiga waxyaabo badan oo aada iyo aada noo cajabgeliyey baan ku aragnay. Run ahaantii muddo dheer maanaan tegin, inkastoo qaar annaga naga mida ay ku waxoogaan lagu kala dambeeyey, laakiin dad badan oo annaga naga mid ahaa muddo dheer ba ugu dambeysay. Run ahaantii markaan tegnayna, yacni horumarka ka socda iyo isbeddelka imika xawliga aadka u sarreeya ku socda aad baanu la yaabnay. Waxay noqotay arrin aanaan filaynin run ahaantii markaanu Jigjiga ka degnay, sidiina loo qaabilay iyo wixii aan ku aragnay intaba.
Haye Mike, ka waran adigoo Jigjiga markii kuugu horreysay miyay ahayd, goormaase kuugu dambeysay, seed u aragtay?
Shaafi, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa bahda TV-ga Somali Channel iyo Shaafi oo halkan maanta nagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa socdaalka iyagii dowladdu sidii sharafta badnayd ay noo soo dhaweysay, maamulka oonan kala hadh lahayn. Waxaan u mahadnaqaynaa ninka Cabdibari la yidhaahdo oo wasiirka qurbo joogga ahaa, madaxweyne ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada oo isaguna na soo dhaweeyey, iyo shacabkii iyo dadkii magaalada deganaa oo si aan kheyra caadiya noo soo dhaweeyey. Mahadnaq ballaadhan baan u jeedinaynaa. Madaxweyne Cabdi Cumarna aada baan u salaameynaa, waayo maamulkiisa iyo nidaamka lanagu soo dhaweeyey waa nidaamka meesha ka jira, suubane meesha ka jira. Haddaan u noqdo su-aashaadii weydiisay, magaalada Jigjiga horta anu waan ku dhashay. Marka aniga oo yar, aada u yar baan ka tegay. Markii labaadeen ku noqday waxay ahayd waktigan iminka ugu dambeysay aan tegnay.
Waqti intee leeg baa markaa, muddo dheer baa kuugu dambeysay?
Jigjigadaad hore u taqaanay yaraantii iyo taad imika soo aragtay say
Horta maba garan karo oo waqtiga anu aan ka tegay waxaan ahaa wax sanad ka yar baan ahaa.
Okay.
Maba garan karo, laakiin I can imagine dee kolley siday isku bedeleysa, waqti aada u dheer baa ka sokeysay. Mahadnaqaa kadib, waddanka wax badan baan ku aragnay, horumar aada u ballaadhan. Dad badan oo qurbo joog oo naga mida oo kalena wallaahi baaqii madaxweynaha way kasoo jawaabeen. Horta baaqani wax la dhayalsan kara maaha, waayo waxa weeyaan dalkaagii oo lagugu soo dhaweynayo oo lagu leeyahay kaale wax ka qabso oo lagu soo dhaweynayo. Waa badbaadaan anigu u arkaa, oo yacna waxa weeyaan in yacna sida nidaamka dowladdu ay u dhistay ay usoo dhaweyneysa dadka waa nidaam aada u wanaagsan oon u bognay, waayo waa bilicdii magaaladaad wax ka bedeleysaa, badbaadadii dadka qurbaha ku joogay ee isbedelaya ee magaranaysaa dhaqankoogii iyo wax walba isbedelayaanna waa nidaam aada u wanaagsan oo waxtar badan ka yeelanaya. Dhinac walba markaad eegto waa win win situation weeyaan, oo aad baan usoo dhaweynay baaqaasi actually. Wax wanaagsanna waan ku aragnay horumar badan oo ka socda.
Waa hagaag. Khadra Dhimbil, adigoo Jigjiga goorma kuugu dambeysay mooyaane Jigjiga say u egtahay lagu odhan maayo. Seed imika usoo aragtay intii muddadii gaabnayd eed kasoo maqnayd iyo imika Jigjigadii hore iyo tan aad imika soo aragtay, bal ka waran iyada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan halkan ka salaamayaa bahda Soomaali Channel oo maanta nagu casumay, nagu marti qaaday barnaamijkan. Aad baan kuugu mahad celinaya adigoo Shaafiya. Waxaan kaloon halkan mahad ballaaran aan ugu celinayaa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Wadanka waa lanagu soo dhaweeyey, xaqiiqatan sida lanoo soo dhaweeyey si laga sheekeyn kara maaha. Waana midna farxad gelisay, nagu abuurtay wadan jacayl. Anigu waan tegi jiray xaqiiqatan markii hore, laakiin weligay kuma tegin gruub qurba joog ahaan. Anigu waan maalgashaday hadda ka hor, waana tegi jiray magaalada Jigjiga. Shaafi, adigaba markhaati baad ka tahay, daris baynu ahayn. Laakiin qurba joog ahaan kumaan tegin jirin markii hore, keligay anagoo socdaan tegi jiray. Hadda laakiin gruub baan ku tegnay, anagoo isku duuban, maalgashina wadanaan tegnay. Yacni sida lanoo soo dhaweysa laga sheekeyn karayo maaha. Hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto wasiirada, salaadiinta, maxay ahayd, qolada maxaa ku Hidiya dhaqanka, yacni hobolada noo tumayey, dhaantada, yacni intuba waxay ku socdeen amar madaxweyne.
Dadweynihii iyo shacabkii.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jasaakum Allah khayr madaxweynaha. Yacni waa waajib saaran qof kastoo wadanayana xaq buu u leeyahay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii isukaayo hawshay.
Waa hagaag.
Bacda haddaan usoo noqdo Jigjiga, Jigjiga xaqiiqatan waa la wada garanayaa waqtigii hore siday ahayd iyo hadda siday tahay. Horumarkeegana cidna kama qarsoona. Jigjiga yacni intaas oo kun oo qof baa imika ku nool oo ka shaqaysanaya. Yacni shaqooyinka hadda laga qabsado iyo maalgashiga lagu sameynayo iyo yacni hay'adaha jooga iyo kuwa dowliga iyo kuwa maxalliga, dadka shaqsiyan iyagu maalgashaday, amba hotel ha samaystaan amba ha samaystaan waxyaabo kale, supermarketyada laga furay Jigjiga ma ilahaan jirin xaqiiqatan. Hadda laakiin wax lagu tilmaami karaba maaha horumarka ka socda magaalada Jigjiga. Maasha Allah, Allah ugu wado.
Waa Cumar, seed adigu u aragtay Jigjiga, mise goormaase kuugu dambeysay, mise socdaalkana kii kuugu horreeyey buu ahaa?
Anuu deegaanka inta badan kumaanan badnayn, laakiin waan kamana maqnayn. Laakiin marka aad u fiiriso, haddaan imika inkastoo salaamihii iyo waxaan malay saaxiibaday baa yidhi, way dhameeyeen.
Way dhameeyeen, ha, Way ku yidhaahdeen,
Marka anigu waxaan Jigjiga shalay iyo maanta, shalay siday ahayd iyo maanta sida ay tahay, waxa u dhaxeeya wax aanad qiyaasi karin ay oo qofka caadiga ah aanu yani xawliga isbedelkaas inta ku dhacay, isbedel aad weyn baa dhacay oo aanad qof aanad shakhsi aanan qiyaasi karin anugu magaalo ahaan, population ahaan, waxbarashada, xagga waxbarashada, xagga developmentiga beeraha, dhismayaasha, transportka, wadooyinka, isgaarsiinta, airportada, aad isbedel weyn baa yaa ka dhacay waddanka.
Waa hagaag, waa yahay.
Soo dhoweyntii waad sheegteen in shacab iyo dowladba intuba ay idin soo dhoweeyeen. Run ahaantii, marka la eego haddaba dhinaca maalgashiga, marka la eego, idinku maxaad geyseen oo aad ka maalgelinta aad arrimahaad u tagteen maxay ahayn inaad ka qabataan magaalada Jigjiga?
Annagu laba ujeedo ayaanu tegnay. Ujeedada koowaad waxay ahayd inaan maalgashi, annagoo group ah, inaan wax maalgashiya oo bilow ah inaan samayno iyo inaan soo indha indhayno Jigjiga keliya maahine dowlad deegaanka Soomaalida siday u dhan tahay intii aan gaari karo, inaan xaaladda dadku ku nool yihiin inaan aada u soo indha indhayno oo aan soo aragno dadka bal xaalkooga siduu yahay. Marka kadib markii si aada iyo aada u heer sareysa oo sharaf iyo cisi iyo dowladnimo leh naloogu soo dhaweeyey Jigjiga, dowladdu waxay noo qaaday degmooyin badan oo gobolka Faafan ka mid ah. Qorshahana sidoo kale waxaa noogu jiray inaanu ilaa Goday tegno. Markaa waxaan socodkaygii ka bilownay markaan Jigjiga ka anbabaxnay, socodkaygii waxaan ka bilownay magaalada la yidhaha Lafaciise. Waxaan halkaana geeyey oo garwadeen noo ahaa oo abaabulka iyo horkacaba iska lahaa dowladda wasiirka hanti dhowrka guud iyo wasiirka qurba joogga iyo guddoomiyaha gobolka Faafan, madaxdii degmooyinka Awbare iyo madax kaloo fara badan oo Jigjiga naga raacay. Intuba yani dad fara badan baan ku baxnay. Intayadaasoo dhanna waxaa hor socday Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, oo isaguna lug weyn ku lahaa qurba joogga badankoogu inay noqdaan waddanka waxgashadaan, in badanna ilaa North America qurba joogga yacni ku wacyigelinayey inay yacni dowlad aada iyo aad maaragtay tayo iyo yacna quality-ba u lehi inay gobolkii ka dhalatay, dimuqraadiyaddu ay aada u xoogeysatay, dadku ay wax qabsan karaan. Markaa waxaanu ahayn wafdiga aadka u ballaaran baan ahayn. Magaalada Lafaciisaanu ka bilownay. Halkaa waxaanu ku aragnay noloshii dadku ku noolaayeen. Waxaanu ku aragnay dad aada u fara badan oo anaan runtii anagu filaynin. Si fiicanna waana lagu soo dhaweeyey. Kabacdi waxaanu u gudubnay magaalo kale oo iyadna la yidhaha Shedeer, sidii iyo si ka daran baana lagu soo dhaweeyey. Waxaanu tegnay markaa degmada Awbare oo magaalooyinkaas kale ay hoos yimaadaan. Halkaasaan maaragtay iyadana guddoomiyihii degmada iyo madaxdii degmada iyo aad iyo shicibkiiba aadna loogu soo dhaweeyey. Habeen baanu u hoyanay magaalada Awbare, degmada Awbare. Kabacdi safarkaygii waanu sii wadnay. Safarkaygii halkaasaanu ka sii wadnay. Waxaanu tegnay meelo fara badan baan marnay, Dhar Wanaajaa ka mid ahayd. Waxaanu tegnay magaalada la yidhaahdo Gogti. Habeennimadii dambe waxaanu ku hoyanay magaalada la yidhahdo Dambal oo iyaduna meelaha taariikhiga ah ee dowlad deegaankeena ka mid ah. Intii dhulkaan maraynay waxaanu ku aragnay waxyaabo kala aad u kala duwan dhinaca horumarka iyo dhinaca baahida. Inkastoo horumar aad iyo aad u wanaagsan oo xawli heer sare ku socda uu jiro, haddana dee duni saddexaad baynu naho, marka baahiduna way ag taallaa. Tusaale ahaan, yacna waxa weeyaan degmooyinka populationka ku nool iyo adeega waxaad moodaa dee gobolka intiisa kale unbay la qabaan oo meel dee maaragtay dunidan la joogno la mid maaha. Yacni adeega waxaad dareemaysaa iyo baahida populationka meesha ku nool inay aad iyo aad ay maaragtay u kala duwan yihiin. Guud ahaan waxaa keliya ee aniga qof ahaan ee cajab geliyey wuxuu ahaa xagga nabadgelyada. Waxaanu intaan maraynay waxaan yacna marnay dhul anigu aan aaminsanahay London inuu ka nabadgelyo fiican yahay. Caruur yaryar oo banaankaa ku ciyaaraysa oo 2-3 mayl guryahoodii u jirta, aan cidina ka warhayn, nabad dhulkooda ku joogta. Yacna Dadku siday nabadgelyada u ilaashanayaan, yacnaa waxyaabaha dhinaca nabadgelyada iyo aad iyo aad anaa ugu bogay.
Waa hagaag, waan u iman, waayahay, waan u iman doonaa. Xuseen Maika, inaad imika maalgelin deegaankii aad ku samaysaan, ma waxaad muddo dheer ka fikerayseen bay ahayd, mise waa arrin uun mar uun yacni dadka maalgelinaya wadanka maalgelinta ku sameynaya iyo ay idinku dhaliyeen oo taas ay keentay, mise waa qorshe aad ka fekerteen oo muddo dheer aad ku tala jirteen?
Wallaahi baahida kolley aan waxaan ku aasaasanay waa tu ka turjumaysaa waxyaalaha dalka looga baahan yahay ee ay ka mid tahay in lala dagaalamo fakriga iyo gaajada iyo, ma garanaysaa, dadku wax ay food, yacni cunto dhul ku filan bay haystaan iyo degaano ku filan oo wax laga soo saari karo. Marka ayna awoodda meelaha qaarkood ayna u saamaxaynin. Marka go'aan waxaan gaadhnay waa faa'iido yacni aan leenahay un anagu, yacni inaan keligayo un faa'iidno maahane, in ummadda wax soo saar iyo food ku filan sidii loogu soo saari lahaa loogu dadaalo.
Cunto ku filan, aha.
Runtii rag naga mid ahoo dee degaanka tegey oo kolley surveyga iyo baahida jirta soo ogaaday way jiraan. Markii go'aankaasi yimidayna dee group ahaan baan iskugu tegnay, waxaan go'aan gaadhnay markaa imikadan waxaan ku tala jiraa inaan sii ballaadhino oon, ma garanaysaa, dee aan halkaa dadaalka ka sii wadno. Waxyaalaha nagu sii dhiiro gelinayana waxaa ka mid ah yacnaa sida dowladdu ay u samaysay facility-ga iyo, ma garanaysaa, maalgashiga dadka, maalgashiga in yacnaa dhulka laga caawiyo, in waxyaalaha ay u baahan yihiin laga caawiyo, in dee yacnaa gamco furan lagu soo dhaweeyo oo waxaan aragnaya maaha wax lanooga sheekeynayo oo yacnaa waxaan dhahaya ku soo aragnaya. Nabadgelyadoo sidoo Ismaaciil ka dhawaajiyey dee aad yacna arkayso waxa tahay wax gacanta lagu sameeyey inay tahay oo yacna dadka la tusay dee inay nabadgelyadoodu iyo ay nabadgelyadii horumarku laba isgarab socda ay yihiin. Waxyaalahaas oo dhan baa nagu dhiirigeliyey inaan maalgashi ka sameyno meesha oo aan imikadana ku tala jiray inaan sii biirino moogto.
Waa hagaag. Khadra, seed u aragtaa in badanka waxaa lagu yaqaanay rag un inuu maalgelinta uu ku sameeyo oo ay lacag ay iyagu raadiyaan oo si ay maalgelinta ay sameynayaan lacag u egalaan. Kaalinta dumarka seed u aragtaa in deegaankii iyaga laftigoodu ay haweenku maalgeliyaan oo ragga laftigooda ay la tartamaan, sidaa raggu u maalgelinayay si lamida ay u maalgeliyaan?
Shaafi, horta xaqiiqatan waabaad ogtahay imika waqtigan aynu joogno, qarnigan, dee lacagtii horta dumarkiiba ku dambeysay, caqligiiba dumarkii ku dambeeyey.
Taa waa la isku raacay.
Taa waa la isku raacay, taa shaki kama taagna.
Lacagtii dumarku Haye.
Wadankii markaad imika dib ugu noqoto eed eegto, maxaan ku leeyahay, dowlad deegaanka Soomaalida, dee 70% dumarkaa shaqeeya, dumarkaa wax soo saara, dumarkaa ka hanti badan. Ee ninkan aad arkayso ee wax samaysanayana naag unbaa ka dambaysa. Nin ayna naagi ka dambeyn oyna wax u qabanin waxba qabsado. Soo maad fahmin?
Waa sax.
Maalgashiga waxa weeyaan anagu markaan anaga dhexdayada is eegnay community ahaan, dadkii inay qof qof kastiba iskii u socdo, waxaan go'aansanay inaan anagu gacmooda jir bay wax ku gooyaan, inaanu isku tagno, anagoo hal keliya inaan wax isku darsano, aan wadankiina investment aan ka samaysano, maal gashano, dadkaygiina aan wax u qabano. Dumarka oo kale yacni waxyaabo badan bay sameeyeen. Waxaa dadka imika caalamka u dhoofaya imika hadday tahay China iyo Turkiga iyo meel kasi waxa wax ka keenaya ee ka soo waardiyay guryaha qurxinaya ee meel walba maalgashiga ku samaysanaya waa dumar. Marka kaalinta ka qaateen dumarka lagamaba sheekeyn karo, ragguna lamaba tartami karaan.
Haya Cumar, maxaad idinku imika aad geyseen oo aad maalgashigiinaasi aad samayseen muxuu ku salaysan yahay?
Maalgashigan iminkaanu geynay waa xagga beeraha weeyaan. Waxaanu rajaynaynaa saddex qaybood, saddex waa three phase ayaanu nidhahnaa development ayaanu sameynaa. Wejiga koowaad waxaanu nidhi horta beeraha, idinkana waxaa laydinka hela, idinkuna wax hela.
Sax.
Wejiga labaad waxaanu doonaynaa inaanu xagga caafimaadka aanu wax ka qabanno. Ta saddexaad waxaanu doonaynaa xagga waxbarashada inaanu saddexdaa aanu isagana wax ka qabanno. Marka maalgashigaygu saddexdaa qaybood buu qaybsan yahay: beeraha, educationka iyo inaanu caafimaadka aanu wax ka qabanno.
Ayuu ku salaysan yahay.
Imika beeraha waa sidee? Yani marka ma beerahaad abuureysaan oo beeraley baad noqonaysaan? Ma dadka beeraha leh baad u shaqayn doontaan oo wax loogu shaqeeyaad geyseen see?
Yes, labada waxaanu doonaynaa imika deegaankeenana cagafyada qabadinka gooya waxay ka iman jireen Itoobiyada sare, Lasreed bay ka iman jireen. Imika waxaan doonaynaa ti inaan halkii loo doonanay deegaankeeni cagafyadii qabadinka goynayay inaynu shilinkeenu inuu inagana galo oo xaggeennan deegaankeenna u galo ayaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa taa inaanu dadkan uga faa'iideyno. Isla markaa annagu waxaanu doonaynaa inaanu beerahana qodno, cagafyadii beeraha qodayna waanu geynaynaa, kuwii goynayna imika waa joogaan. Markaa labada dhinac waanu doonaynaa, dadkan waanu qodanaa, waanu ka kiranaa cagafyada, annaguna dhulkii baanu qodananaa, waxbaanu soo saaranaa si aanu dadka.
Okay, labadiba waad isku wada. Ismaaciil, haye.
Cumar, haddaan yar sidaa uu kaga dhawaajiyay waxay ku beeriyo. Horta guud ahaan Soomaalida, gaar ahaana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, yani dadka badankooda waa beeraley. Beerahaas awal waxay soo saari jireen keliya waxay cunaan unbay la soo bixi jireen, laakiin 5tii sano ugu dambeysay dimuqraadiyaddii iyo magaranaysa horumarkii oo sii xoogeystay awgeed, warshado yaryar oo qamadiga iyo daqiiqda laba sameeya ayaa wadankii laga furo la keenay. Warshadihii waxay u baahdeen in ay helaan qamadi badan si ay uga kaaftoomaan ama u yareeyaan baahida ay u qabaan dibadda inay wax kala soo degaan. Dadkii localka ahaa ee beeraleyda ahaa, maadaama qamadigii pricekiisii markaa waxa ka iibsanaya ay helaan, waxay yacnaa subsistence farmingkii bay ka tegeen, beerihii iyaguna waxa ka soo baxay ku noolaan layeen, commercial bay u bedeleen oo dadkii ganacsi ayay dhulka u beertaan si ay faa'iido uga helaan. Dabadeetana qamadigii ay soo saarayeen wuxuu ka batay kii awal ay soo saarayeen intay iyagu beertaan u gacantooda ku goosanayeen ee iyaguna haddana ay kala sifeynayeen. Dabadeetna waxaa loo baahday mashiino qamadigii gooya. Mashiinadiina dhinaca highlandka Etoobiya unbaa laga helaa, cost badan bay ugu yimaadeen. Dabadeeto markaan daraasadda sameyneen aragnay halkaa baahi inay ka jirto, ayaa waxaan nidhi dee laba faa'iidaba meesha way ku jiraan: in dadkii la caawiyo oo qiimo ay awoodi karaan wax loogu jaro, alaabtii ay loo kale meesha u taallo, iyo in anagu aan markaa ka samayno markaa business oo aan iyagii waxay awoodi karaan charge karayno si alaabtii iyo kambanigii isku wado. Taasi mid bay ahayd. Ta labaad, waxaa kaloo doonaynaa inaanu dadka beeraha u qodno, kabacdina u goyno, inuu kambanigu dhul
Idinka beerta qodaya mise iyagu markii ay qotaan ay beerta ay baxdaan?
Haddii qofku beertiisa qodan karo, markay usoo godaan u jaraynaa. Hadduu baahda in loo qodana, waxa weye beertiina waa loo qodayaa, markay gaadho in la gooyana waa loo goynayaa, waa loo kala hagaajinayaa. Qofkii isagu markaa aan u baahnayn ee cagafyadiisi iyo wixiisa iska haystana, dee intuu meel fog uga yeedhan lahaa, suuq meel dhow ayaan usoo dhignay oon doonaynaa inaan ugu dhamaystirno. Dabadeed taasi waxay dhiiri gelinaysaa dadki inay wax badan soo saaraan. Kambanigaygu markaa ujeedooyinkiisa waxaa kamid ah sidii halganka ay dowladuhu ugu jiraan, gaar ahaan Etoobiya ugu jirto, inay hoos u dhigto oo ay aada u yareyso cunto yarida oo cunto dadka ku filan lasoo saaro. Lafteeda policyga waxaanu rabnaa inaan ka qayb qaadano. Marka waxaa kaloo meesha noogu jira inaan dhul kiraysano oonu dadka dhul ka kiraysano markii ugu horeysa ay macquul noqoto, dabadeetana annaguna aan la soo baxno, dadkana aan wax u qabanno, dabeetana sidaa dhaqaalihii kobociisa aan uga qayb qaadano.
Waa hagaag. Mike, lacag intee leeg baa ku baxday iminka mashruucan aada geyseen, wejigii koowaad iminka aada geyseen dhulka iminka beeraha iyo aada ka goyn doontaan?
Wallaahi investmentka ku baxay waxa weeyaan waa qaybo badan buu isugu jiraa. Waxa weeyaan lacagta dad badan oo localka ahoo waxaa jira material Cagafyada haystay oo iyaguna qaybo kula jira oo Warfa ayay ka mid yihiin.
Qayb ku leh.
Oo dadku sii haystay oo iyaguna kusoo biiray. Wixii waxaan rabnaa assetkii in una noqonin wax anagu halkan ka ururinay, yacni wax localkii iyo
dadkii gudaha joogay iyo kuwii banaanka joogay labaduba ay isugu tagaan oo
ay faa'iido u noqoto oo capacitygiisu halkaa ka bilaabmo. Wax dhow dee midho dhalo oo ballaadho oo magaranaysaa dadka waxtarka iyo dadaalka dadku ay u baahay baahida dadkana kor u qaada ayaan actually wadnaa. Waxa markaa imika joogsaday maaha, waa waxaan halkan ka bilownay, laakiin dee gudihii iyo dibaddii ba isku jira weeyaan.
Okay. Khadra Dhimbil, dabcan adigu waxaa tahay qeybtan dibadda ka tagtay ee markii labada kooxood, kuwii gudaha joogay iyo kuwii dibadda joogaba, ay isu tagaan, wax intee la-eg baad u aragtaan in ay ka geysan karaan isu tagaasi, maadaama mahmaahdaadii hore ay ku jirtay "far keliya fool ma dhaqdo"? Dadku inuu sidaa isugu tago oo uu wax wada qabsado oo in yar inay isu tagto ay ka wanaagsan tahay in badani inay isu tagto oo wax fara badan ay isu geyn karayaan, wixii ay markaa qabtaanna uu noqon doono wax ku ool ah oo waxtar leh. Fekerkaas isaga ah seed u tusi lahayd dadka Soomaaliyeed ee imika laga yaabo inay ina dhegeysanayaan?
Maasha Allah, horta fikirku qof kastoo caqli leh oo caqligiisu shaqeynayo in dad badan iyo maxaa ku rahday inay dad badan isku tagaan iyo inuu qof keligii wax qabsado inay kala wanaagsan yihiin, qof kastaba horta uu garanaya.
Soomaalida waxaynu dhaqan u lahayn inaan wax la isku darsano. Had iyo jeer waxaynu naqaanay laba qof markay wax isku darsadaan markiiba inay kala boodaan.
Boodaan. Hadda wixii waa laga baxay horta xaqiiqatan. Dunidii waxa weye adduunka hore u maray, dadku waxbay barteen. Waqtigii jaahiliyadday taasi ahayd aan xisaabna la garanaynin, Waxna la qori jirin, waxna la akhriyi jirin.
waxna la kala qoran jirin.
Hadda waxbaa la qorayaa, waxbaa la akhriyayaa, wixii kusoo galo waad ogaanaysaa, wixii kaa baxana waad ogtahay.
Sharci baa jira,
Dadka wadanka jooga yacni iyagaa kaa baahi badan horta xaqiiqatan. Iyagu haddii aynan maxaan ku rahday maalgashiga amba isku tega amba wadajirka wax loo qabsanayana iyagu ayna beeska hore kasoo beeska hoose kasoo dhisan, waxba nooma qabsoomayaan xaqiiqatan. Waa iyagaana u baahan dadka wadankii jooga. Ay dee qurbo waad garanaysaa horta, dadka wadanka jooga intay haystaan dadka qurbaha jooga ma haystaan. Iyagaa naga aqoon badan, iyagaa naga maal badan, wadankiibay joogaan, wadankoogii baa loogu tegay. Haddaan yani intaa aan kaga baxo yani isku tega dadka, annaga keliya inaan maalgashi uun ku ekaano ma rabno. Wadankii anagu waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo wixii karaankayaga ah ee jaaliyad ahaan aan amba charity geyn karno, hadday noqoto xagga waxbarashadana inaan ka caawino, xagga caafimaadka, yacni wixii aan qaban karno inaan qabano. Meelo badan baan hadda dhagax soo dhignay, aan rabno inaan ka dhisno library aan ka dhisno, MCH aan dhisayna haddii Ilaahay yiraahdo. Iskuuladii qaar baa qabya oo yacni aan usoo ballan qaadnay insha Allahu tacaala inaan faraysino, intaan samayno dadkii aan wacyigelino si dadkii loo caawiyo oo caruurtii tahriibta ku socotay yacni markay iskuulka ka yimaadaan waxay qabsadaan garan si ay shaqa ay Camal u helaan oo library-ga intay tagaan wax u akhristaan oo aqoontooda kor ugu soo qaadaan.
Shaqa la'aantu ay ku dhacaysay u helaan.
Yani waxyaaba badan baan anagu qorshayaal badan baan wadnaa haddii Ilaahay yiraahdo.
Sax. Warfa, see baad isleedahay aad u aragtaa masalan idinka iyo kuwa idin la midka ahee maalgelinta ku sameeyey dhinacay doontaba ama waxbarashada ama caafimaadka ama beeraha, dadkii sida Khadra ay sheegtay waxaan ognahay shaqa la'aan inay ka jirto meelaha qaarkood. Maalgelintan dadka dibadda iyo kuwa gudaha ay isu tegay labaduba ay samaynayaan, seed u aragtaa in ay kaalinta shaqa abuuridda ay wax uga tari karayaan?
Waxaan u arkaa horta qofku marka uu shaqo abuuraye dadku ay isku tagaan wax qabanayaan, qofku horta sacrifice baa looga baahan yahay inuu inuuna waxuun helina inuu wax abuuro. Qofkii wax abuurka wuxuu noqonayaa dadka markaa kuwa gudaha jooga shaqada waxay ka helayaan kii beerta goynayey, kii kasoo harameynayey, kii cagafta waday, kii geerashka makaaniga ahaa, intuba waxay noqonayaan local bay noqonayaan, deegaankay noqonayaan. Halkaa horta waxaa ka imanaya shaqo abuur baa ka imanaya oo intaasoo qof ayaa yaa qalabkii kuwii beeraha ka shaqaynayay. Taa waxaa kasii iyaduna kasii dadban oo jirta beertan wixii kasoo baxa, dalaga kasoo baxa ee caleenta oo aan calafka ahayn, dadka aan ahayn, caleentii waxay noqonaysaa dadkii deegaanka.
Lo'doodii baa cunaysa, geeloogii baa cunaya, arigoogii baa cunaya. Dhinacaasna waxa weeye iyaduna waa shaqo abuur kale oo qofkani dee muu hayn taa muu hayn. Marka kii beerta qodayey, kii harameynayey, kii ka shaqaynayey, kii soo goynayey, kii cagafda waday, 70% wixii ka soo baxaya wuxuu ku noqonayaa dadka deegaanka localka. 30% waxaa laga yaabaa inuu dadka investmentiga sameeyey inay helaan. Marka that's way ay dadka deegaanku mar kastaba iyagu ay uga badan yihiin shaqada iyo waxelka.
Waa hagaag. Telefoonada ayaanu furaynaa balse waa hagaag, waan sugi doonaa telefoonada inta ay iyagu inoo soo gelayaan. Waxaad sheegteen in wejiyo fara dhowr, saddex ilaa saddex weji ay noqonayso ku talagalkiinu sida ay noqonayso. Tani waa ugu horeysa, waxa weeyaan waa dhinacii beeraha weeyaan. Dadkii beeraleyda ahaa ee masalan gudihii imika joogay, marka aad tiri imika beerta annagaa u falayna una goynayna, ma laga yaabaa arrintaasi in ay dadkii beeraleyda ahaa iyo idinka ay dhibaato idinka dhex keento oo ay u arkaan dad shaqadoodii iyo hawshoodii la wareegaya oo iyagii wixii ka qaadaya inay u arkaan? Ma dhici karto?
Horta halkaan yar saxo, Shaafiyow, adigoo mahadsan. Dadka anu aan ka hadlay waxa weeyaan waxaa jira dad aada u liita oo aan beerahooga qodan karin, lacag ay ku qotaanna aan haysan. Kuwaasoo kale ayaa waxaa qorshaha noogu jira in qofkii beerta loo qodo, marka uu soo go'dana loo jaro. Laakiin qofka isagu beertiisa qodan karaya, dee dadka localka ee cagafyada leh ama waxa awalba sibu qodanayeen bay iskaga qoranaya. Annaga waxa iyagu wax un weeyaan dhiirigelin wax soo saar oo waxa ii dhiman un baanu kobcinaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka ma aha, ma abuureyno wax local conflicts ma abuureyno. Yani tusaalaha imika markaan sameynayna dad badan oo local ayaa waxay u suurto gashay inay nagu soo biiraan, inay yidhahdaan kambaniga aan ka mid noqono, ay yidhahdaan maaragtay yacnaa wax wanaagsan, dad wax isku darsanaya, doonaya inay wax soo saaraan, yacnaa waxa vision cusub bay dad badan badani inuu yimiday bay u arkaan. Run ahaantiina waxa weeyaan ujeedadayga ugu horeysa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaan dhinaca wax soo saarka qeyb weyn ka qaadano, maadaama waxyaabo tasiilaad badan, duruufo badan oo noo saamaxaya maanta dhulkeennii ka jiraan, haddii dowladda tahay iyo haddii dowladda federaalka ay tahay iyo haddii systemka ay jira intaba. Yacnaa qurba joog ahaan tee waxa weeyaan waxaan u aragnay fursado badan in dowladeennii maaragtay meesha ay soo dhigtay una baahan tahay in laga faa'iidaysto. Dee nin iyo itaalkii markaa iyo annagun maahine, waxa weeyaan dad badan baa wax geeyo qurba jooga, qaar baa xagga constructionka ku jira, qaar baa xagga jidadka ka qayb qaadanaya, biyo soo saarka iyo biyo ururinta iyo iyaduna meesha jirta. Marka waxyaabo badan baa jira. Marka kambanigeygani waxaan u aragnaa un inuu horumarkaa ballaaran ee socda inuu qayb ka yahay, positivena yahay, yani dadka ku dhiirigelinaya maaragtay in waxna la isku darsan karo, waxna la wada qabsan karo.
Waa sax weeyaan.
Shaafiyo, saaxiibka yar baan hal meel baan yar saxaya. Meeshan saxaya waxa weeyaan ninkan beerta loo qodaya, yacni ninkii beerti waa loo qoyey waana loo gooyey, isna uu meesha markaa u fadhiya. Horta waxa weye ninka beerta loo goynaya kharashkan in loogu gooyey ee loogu qoday beertani marka ay baxda ayaa laga goynaya.
Mid hore looga sii qaadaya maaha.
Dee eeg, for example, ninkii imika Ismaaciil waa kina yidhi ninkii haddaanu itaal lahayn uu beerta ku qoto, ninkii de wax laga sii maxaad ka sii qaadaa markaa ma jirto, awood ma laha, bewna u baahidina way taallaa inuu beertii qoto. Marka invest waxa weeyaan qofkii inaad ugu deeqdo inaad beertii loo qodo, kambanigu kharashkii bixiyo, beerta marka ay baxday la gooyo, dee wixii kambanigu markaa halka ugu hooseysa waa in kharashkii kambaniga ee la geliyey
La soo celiyaa.
La soo celiyaa.
Isaguna faa'iidadii uu qataa isagoon dhibaatoonin oo waxba aanay ku waxba aanay ku dhicin.
Isagoon dhibaato, haa. Laakiin beertu ka shaqaysanaya intaa ay beertu marka loo qodo dee haddii wax kale sii qaban.
Waa hagaag. Telefoonada ayaynu markan aan eegaynaa, bal telefoonka ugu horreeya ee cidda nasiibka u yeelata. Hallo.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Mahdi Cumar Jaamac baa la yidhaha, London baan ka soo hadlayaa.
Mahdi, waan ku soo dhaweyneynaa, soo dhawow.
Barnaamijka waad la socotay?
Si fiican. Si fiican baan ula socdaa. Horta waxaan marka koowaad rabaa inaan salaamo dhammaan madaxda sharafta leh, Warfaa, Meeke, Ismaaciil iyo Khadraba iyo adiga qudhadaada Shaafi. Taasi waa marka koowaad. Su-aasheeda haddaan u gudbo, deegaanada hawshaasi ka gal laga qabanaya ay deegaanada Kilalka Shanaad degmooyinkay weeyaan? Su-aashaydu waa tan.
Haye.
Walaal, waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marka hore haddii aan maaragtay kuu soo koobo jawaabtaada, waxa weeyaan annagu degmo gaara oo imika si gaara aan wax uga qabanaynaa ma jirto. Ujeeddada iyadu waxa weeyaan meel kasta oo gobolka kamid a dowlad deegaanka Soomaalida oo businesska aan wadno saacidaysa way noo furan tahay, oo wax xuduuda oo naga xidhaysaa ma jirto. Imika ahaan waxaanu ka bilaabeynaa, wax walba barbilow buu leeyahay, agagaarka Jigjiga, gobolka Faafan. Laakiin qorshaha number 2 waxaa noogu xiga inaanu tegno webiga Shabeelle, magaalada Goday, halkaas oo dhinaca wax soo saarka aan leenahay aada iyo aad baa looga faa'iideysan karaa webiga Shabeelle halkaa maraya. Markaa bilowga iyagu hadda waxa weeyaan soona Jigjiga banka ku yaala, halkaasoo qamadiga ugu badan imika kasoo go'o.
Waa hagaag, telefoon kale ayaan siinayna. Waxaan filayaa in ku qancay arrintaas. Hallo.
Halo.
Ha, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Wasaara ii gudbi dadka.
Waa Saara, waan ku maqlaynaa. Haye, soo dhawow, waan kusoo dhaweyneynaa.
Ha, salaam calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow Saara. Haye, su-aal baad soo jeedinaysaa mise talaad hay soo jeedin?
Maya, talaan soo jeedinaa.
Haye, haye, soo daa.
Su-aal iyo talaba waxaa.
Soco. TV-gana iska yar xidh, TV-gana iska xidhaa fiicnaan leh si aad isu maqalno.
Waa Xidha. Waxaa waaya abo, horta meel beer ku haboon oo la aadayo male, waa u Shabeelle meesha loo socdo, kow dheh. Gobolka beeraha ku fiican waa Jubbooyinka waaye.
Haye.
Shabeelle waayaan ka wadaa. Marka Shabeelle markuu ruux kastaba uu usoo qaato yaambadiisa, dadka u dhashay wadankaa markaa xaggay beertooda u raadsanayaan? Ma distirig leh beeraadan lahayn markaa fasho seed u cunaysaa?
Waa run oo qoladani iyagu hadda Jigjigay ka beerayaan, xagga Shabeellaha Hoose iyo dhanka uma socdaane. Hadda waa Jigjiga meesha ay
Beer ma laha, runta isu sheegna beer.
Ya, meesha ay wax ka beerayaan waa Jigjiga iyo agagaarkeeda weeyaan. Haye, Mike.
Magaceeda gabadha magaceeda?
Waa soo magaceedu waa
Walaal, horta waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, oona kaaga mahadnaqaynaa telefonkaaga. Ujeeddadu waxa weeyaan dowlad degaanka Soomaalida marka laga hadlayo, qofku meeshuu doonay ha joogo, yacni muhiimaddu waxa weeyaan baahida dibadda taalla iyo ta gudaha taalla ciddii dabooli karta ee wax ka qaban kartaba faa'iiday u tahay. Haddii dadka localkaa ay waxay ka shaqeeyaan oo shaqaale iyo wax soo saar ay ka helaanna, iyadna waa faa'iido labaad weeyaan. Faa'iidada kale labaadna waxa weeyaan meeshii haddii ay dowladi ka jirto oo nidaam iyo kala dambeyn iyo maamul suubani ka jiro, faa'iidadu waxa weeyaan ummadda dowlad degaanka Soomaalida oo dhan bay ufilan way ku filan tahay. Ilaa federaalkaa tegi kartaa oo meeshii aad wax ka soo saari karto oo dhan, Etoobiya oo dhan baad tegi kartaa. Wax meella ku kooban maaha. Awooddeennun bay ku xidhan tahay. Kuwa gudaha joogina waa inala mid, kuwa dibadda joogina waa inala mid weeye.
Waa hagaag. Telefoonka ugu dambeeya ayaan eegeynaa iyo cidda nasiibka u yeelata.
Halo.
Halo, haa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadli?
Walaala, London baan kasoo hadlayaa. Magacaygu waa Cadar Dhimbiil Daraar baa la yidhaa. Waan idin salaamay dhammaantiinba.
Haye.
Walaalo, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaantiina, Shaafi iyo Ismaaciil iyo Mayke iyo Khadra iyo Warfaa, waan idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay annaguna.
Midda labaad walaala, arrintan inamadani wadaan aad baan ugu faraxnay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkaa ka wadaan leenahay, annagu beeraley baan nahay asalkayagii hore. Marka waa arrin wanaagsan weeyaan, inaad halkaa kasii wadaan baan jecel lahay, waanan inila garab taaganahay hil iyo hooba.
Sax weeyaan, aad baad u mahadsan tahay.
Gabagabadii baynu soo gaarnay barnaamijka, waqtiga uu dhammaaday. Khatra, maxaad odhan lahayd dadka dhegeysanaya? Maxaad aad odhan lahayd oo dardaaran ood kula odhan lahayd iyo kuwii gudihii aad kaga timaadeenba?
Horta kuwii dadka waxaan u dardaaran lahaa qurbaha jooga, fursado qaaliyaa jira. Waxaynu haysanaa nabadii baynu haysanaa, wadankeeni wuu dhisan yahay. Kaalaya qurba joogay baa laleeyahay, wax lagugu xidhayay ma jirto. Fursado badan baa bannaan inay ka faa'iidaystaan intaan waqtigu ka tegin xaqiiqatan. Kuwii gudaha joogana waxaan leeyahay, nabadda Ilaahay idin siiyey, nicmada Ilaahay idin siiyey, yacni dadaalka aad wadankiinii sidaa aad u qurxisateen Allah idinku wadaan odhan lahaa. Maasha Allah, anu horta xaqiiqatan anu horta kolley inta badan waan tagaa wadankii, waa markii afraadeen ku noqdo weeyaan. Afar jeer baan tegay imka intaan halkan joogay. Wadanka yani maalba maalinta ka dambe sanadkii aan sanadkan markaan ka imaado sanadka dambe uguma tegayay sidii Shaafi aad waa dareemi karaysaa, yani waqtigii aynu inagooda joognay, aynu dariska ahayn iyo imika intay isku jirto.
Doorkii doorkan ka horreeyay
Wadanku aad buu wanaagsan yahay, Ilaahay baa nabaduna waxa weeyaan waa ta keliya ee wax lagu qabsado. Meesha haddayna nabadi jirin waxba kama jiraan. Jigjigadaad ogeyd wax lama xado, wax lama dhaco, lama dilo dad, cidi ku qabsan mayso, cidi wax ku weydiin mayso. Yacni nabad baad kusoo toosaysaa, nabad baad ku seexanaysaa, maxaa ka wanaagsan? Qofku nabad hadduu haystana noloshiisu alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa bixiya.
wax lagu xamdiyo
Allah ugu wadaan leeyahay. Maamulka Suubana aad baan u salaamayaa, waxaana salaamayaa ciidamada Liyu Booliiska ee nabaddaa maanta lagu seexanayo keenay baan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa wiilasha da'da yar leh. Waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo, yacni dadku xoog inay ku gamaan. Aad baan u salaamay.
Haye Warfa.
Anugu waxaan leeyahay dadka iyaga dibadda jooga iyo kuwa iyaga gudaha jooga, especially dadkeena deegaanka ka soo jeeda aynu ka hadlayna maanta, waxaynu leenahay webigii baynu leenahay, waxaynu leenahay xoolihii baynu leenahay, waxaynu leenahay beerihii baynu leenahay. Labada arrimoodna waa labada arrimood ee caalamku ku hormaro. Waxaan leenahay walaalayaal, gacmahaan isqabsanno, aan ka kacno, aan la tartanno qayrkeen, aynu dhulkeenna ka faa'iidaysanno iyo xoolaheenna aynu ka faa'iidaysanno, aynu gacmo wadajir wax ku gooyaan, tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaan, gude iyo dibaddaba. Gacmahaan isqabsanno, aan toosno, la tartanno dhulkeenna, aan horumarkiisa ka qayb qaadano. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ismaaciil, haye.
Aad baad mahadsantahay Shaafi. Anigu gabagabadii waxaan odhan lahaa, runtii waxyaaba badan baan soo aragnay, wax aada iyo aada loogu farxo iyo waxyaabo badan oo hawlo socdaa oo u baahan in halkaa nolosha kor looga qaado, wax laga bedelo. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeyn lahaa laba arrimood. Midi waa dadkii, mid waa qurba joogga, midna waa dowlad deegaankii Soomaalida iyo shacabkeeda. Qurba joogga waxaan odhan lahaa ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, dhulkii ha laga warhayo, waxaa la gashado, tusaale aan naga dhigto annaga, tusaale aan idiin noqono. Nabad baa taallaa, horumar baa yaallaa, waxa yaalla ma garanaysaa inuu qofku wuxuu doono ka helayaa yaalla. Taas qurba joogaan lahay. Dowladdii iyo shacabkeedana waxaan soo jeedin lahaa, horumarka imika wadaan aad buu u fiican yahay, waanu taageeraynaa. Meelahaanu marnay xagga jidadka aad iyo aad bay u liidatay, waxaanan aaminsannahay meelo kaloo badan oo isla gobolka oo ka liita ama lamidiiba inay jiraan. Markaa dowladda waxaan leenahay jidadka wixii taalkooda iyo wixii heer federaal ay la kaashanayaanba, jidadkii aanu marnay inay maaragtay, anigoo dareensan qorshaha xilliga dheer inuu ugu jiro, haddana in ma garanaysaa waxaan kusii baraarujinayaa in jidadka wax laga qabto. Iskuullada populationkii aad buu u batay, iskuma sinna, ma garanaysaa, yacna faraq weyn baa udhexeeya baahida caruurtu iskuullada u qabta iyo iskuullada dhisan. In dadka localka iyo dowladda iyo kaalinta qurba joogga in laisku wada geeyo oo xagga waxbarashadana la tayiyo kor loo qaado waan kula dardaarmi lahaa. Waxaa kaloo kula dardaarmi lahaa adeega asaasiga in isagana ay dowlad deegaanku ku dadaalaan intii karaankooda in kor loo qaado caafimaadka iyo dhinaca biyaha intaba. Taasaan kusoo gabagayn lahaa.
Haye Mika.
Anigu Horta aada baad u mahadsantihiin. Waxaa keliya un anu halkan aan kusoo jeedin lahaa, horta dhulka dee sidaan ka wada dhawaajinay ama aan soo aragnayba, horumar fiican baa ka socda. Programnada aan u bogeyn anu waxaa ka mid a biyogelinta dalka laga wado oo waxyaalaha nolosha koowaad, biyuhu waa nolosha koowaad weeyaan. Waa waxaa keliya hatee dad iyo xoolaba hadday noqoto, waa nolosha koowaad ee qofku markuu soo kaco waa waxyaalaha koowaad uu u baahan yahay ka mid tahay. Baahidaasi waxaan jecelahay dowladdu inay awooddeeda dee kolba siday u socoto way u socotaa ay gaadhsiiso dhulka. Horta taa aad baan usoo dhaweynayaa oo yacni waxaan leeyahay dowladdu tallaabo fiican bay wadaa. Tallaabada labaad ay wadaa waxa weeyaan, anugu waxaan leeyahay dadka qurbo joogga ah, warbaaqan laydin leeyahay dhulka kusoo noqdo maalgashada, yacni wax la dhayalsada maaha. Anugu waxaan u arkaa aragtidayda badbaado oo macnaheegu yahay, waan ognahoo haddaan Soomaali nahay qurbahan aan soo galay, meeshaan doonay baan ka imanay, ama Etoobiya ama meeshaan doonay aan ka imanay, qurbaan soo galnay. Qurbahaan soo galayna waxa weeyaan isbedel xoogaa ka socda oo xaggii dhaqankeenii iyo afkeenii iyo diinteenii iyo wax walba ku saabsan. Markaas soo dhaweyntaa dowladda anu waxaan u arkaa dadka lagu dhiiro gelinaya inay noqdaan oo dalkoogii ay wax ka qabsadaan. Ninka halkaa wax ka qabsada ee Ilaahay uu ku anfaco waxa uu qabsanaya ee uu degaanka localka iyo lafiisaba wax kaga bedelayo, badbaado kale oo caruurtiisii ku jirta oo yacnaa dhaqankoogii iyo inay afkoogii iyo wax badan. Marka anu waxaan leeyahay madaxweynaha aad baan usoo dhaweynayaa baaqaa uu yacnaa ummadda ugu baaqay, uu leeyahay maalgashigiina kaalaya, soo dhawaada.
Oo dib ugu soo noqda dhulkii oo dega oo
Anigu waxaan ugu magac darayaa badbaado oo kale, moogtahay, waa badbaadaan leeyahay, moogtahay.
Sax.
Marka waxaan leeyahay yaan lay dhayalsan haddaan nahay dadka
qurba joogta ah. Okay.
Waa win win situation weeyaan. Waa wax inoo ah, fursad gudihii iyo dibaddiiba faa'iido inoo ah weeyaan oo aada u ballaaran.
Waa fursad weeyaan,
Aad baan usoo dhaweynaya.
Sax, waa hagaag. Barnaamijkii xulashada toddobaadka oo maanta marti ay igu ahaayeen Ismaaciil Cismaan Xuseen iyo Xuseen Ciga Faarax Mayke iyo Khadra Dhimbil Sayre iyo Cumar Warfaa Xirsi, oo aanu kaga hadlaynay maalgelintaha ay ku sameeyeen gobolka Faafan, magaalada Jigjiga iyo agagaarkeeda, iyagoo oo barnaamijkooda sida ka muuqata uu muujinayo iyagoo faa'iidooda ay dalkii ka sameynayaan ama ay ku heli doonaanba ka sokow ay ka badan tahay midda dadkii gudaha jooga ay ka helayaan, haddii ay noqoto dhinaca beeraha, gacan qabashadaasi qalabka ay geeyeen uu ka anfici doono, iyo dhinaca shaqo abuuridda oo laftigeeda la filayo dad badan oo maanta baaga muddahi in ay barnaamijyadaasi ay wadaan ee isdaba jooga fursad shaqo ay u noqon doonto. Intaa ayaanu kusoo gebagabaynayaa. Aad iyo aad ayaad dhammaantiin u mahadsantihiin. Barnaamijkii xulashada toddobaadkoon idinla socodsiinaya anigoo Shaafiyana intaa ayuu ku dhan yahay. Dhinaca farsamada waa Siciid Yare iyo Cabdisamed. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, haddii Allaha awoodda li u ogolaado, waxaanu idinkaga tegaynaa oo idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.